Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa ay maanta kulan la yeesheen hoggaanka saddexda xisbi ee Somaliland. Kulamadan ayaa daarnaa qabsoomidda doorashooyinka oo wakhti koobani ka hadhsan yahay. Warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonnaa xogaha xasaasiga ee kulamadaasi ka soo baxay iyo waxaa la isla qaatay. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta u yeedhay hoggaanka saddexda xisbi ee Somaliland. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada oo wakhti koobani ka hadhsan yahay. Xisbiyada mucaaridka ah ayaa iyagu ku doodaya in la kala diro komishanka wakhtigan jooga, islamarkaana la sameeyo diiwaangelin cusub, halka ay xukuumaddu qabto fikirkaa ka duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore guddida doorashooyinka ugu wareejiyey $1 milyan si ay ugu bilaabaan howlaha doorashooyinka, balse go'aanka mucaaridka ayaa noqon kara mid keeni kara jiitan ku yimaada doorashooyinka. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore uu ballan qaaday in doorashooyinka wakhtigooda lagu qaban doono, islamarkaana aanay dhicin wax muddo kordhin ah, sida uu hadalka u dhigay. Murankan ayaa ku soo beegmaya xilli daneeyaasha doorashooyinka Somaliland ay sheegeen inaanay aqbali doonin in doorashooyinka wakhtigooda kadib dhacaan. Somaliland oo si weyn loogu ammaano doorashooyinka dimuqraadiga ah, islamarkaana ay si gaara uga calaamadsan tahay badiba waddamada Afrika, ayaa hore waxaa u soo maray muran dhinaca doorashooyinka oo had iyo jeer marka la gaadho wakhtiga doorashada ay dib u dhici jirtay. Waxaana haatan si weyn indhaha loogu haya go'aanka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaadan doono, isagoo dhowr jeer hore u ballan qaaday inaanay xukuumaddiisu raalli ka ahayn wax muddo kordhin ah inta uu talada hayo.